Tababarkan ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa 15 dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo ujeedada tababarkan laga leeyahana uu ahaa si loo helo ciidamo difaaca badda kana difaaca waxyaabaha amni darrada marka loo eego kooxaha burcadbadeeda iyo dhibaatooyinka kale ee badda. Kulankan ayaa waxaa markii ugu horreysa ka qayb qaatay ilaa 20 sargaal oo Soomaaliya, kuwaasoo la bari doono xirfad ku aadan qaabka ilaalinta badaha, islamarkaana ay qayb uga noqon doonaan ciidamadan ilaalada badaha ee wadamadaasi ku midoobay. Kulankani ayaa waxa uu ka furmay xero ay leeyihiin ciidamada ilaalada badaha ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana macalimiinta tababarkaasi bixin doona muddo 7 cisha uu socon doona ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ah ee badda ee saldhigoodu yahay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeeddada tababarkani ayaa waxa uu yahay sidii loo heli lahaa bad ammaan ah oo ay maraan ganacsiga ugu baaxadda weyn caalamka marka loo eego badaha kulaala dhinaca Soomaaliya, Kenya, Seychelles iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah wadamada Afrika. Tababarkan ayaa ugu horeyn waxaa ka jeediyey hadalkiisa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna sheegay in tababarkani dowladda Maraykanka ay qabatay uu yahay mid ahmiyad gaara u leh la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda iyo weliba arrimaha la xiriira ammaanka badaha ee wadamada Afrika. Intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Macalin Xuseen.
Waa munaasabad aada muhiim u ah Soomaaliya uga ah, maadaama ay tahay shir noocan oo kale ah baaxaddan leh kii ugu horreeyey ee Soomaalidu kasoo qayb gasho muddo 30 sano ka hor ah. Ka qaybgalka iyaga halkan Cutlass Express waxay ka turjumaysaa in la gartay sida ay Soomaalida ugu tallaabsatay horumarka sanadihii lasoo dhaafay, laakiin sidaasi la mid ah waa in la ogaadaa Soomaaliya ay ugu baahan tahay inay horey ugu socoto ilaa ay ka gaarto hanashada badaheeda difaacooda. Tani waxay ka mid tahay sababaha ka qaybgalayaasha shirka ay Soomaalida ugu tahay faa'iido aada u weyn. Waxay noo sahlaysaa fursad qaali ah oo aan wax kaga baran karno qiimaha aan jaalayaasha walaalanahay, maadaama aanu raadinayno hab iyo qaabab aada ugu habboon sida aan ugu hanan lahayn amniga badaheena.
Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada badaha ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, Cornel Wacays, waxa uuna sheegay in tababarkani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh wadamada Geeska Afrika, Jabuuti ahaana ay martigeliyeen tababarkani, isaga oo sheegay in tababarkani uu qayb lixaadla ka qaadan doono dardargelinta ciidamada wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa dhinaca badaha ilaaliya. Wadamada ku midoobay ilaalada xeebaha badaha kulaala wadamada Afrika ayaa waxay yihiin ilaa 15 dal, iyagoo intooda badanna ciidamadoodu ay noqon doonaan kuwo xeebaha si ilaaliya marka ay dhammaystaan tababaradan. Waxaana tababaradani oo qaarkood muddo soo socday ay yihiin kuwo ay soo diyaarisay dowladda Maraykanka, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in loo helo ciidamo Afrikaan ah oo badaha ilaaliya. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.